Ay ahayd ciyaar saaxiibtinimo oo dhex maraysay koox ku ciyaaraysay magaca saxafiyiinta warbaahinta ka howlgalaysa warbaahinta madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciyaartooy ka socday kuna ciyaarayay magaca xafiiska Soomaalinimad.
Ciyaartani waxay ahayd ciyaar dhex maraysay ururka saxaafadda madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida iyo xafiiska ururka horumarinta Soomaalida ee deegaanka Soomaalida. Marka kulankani wuxuu ahay kulan aad u qiimo badan, isla markaasna labada kooxood, kooxda aan coach ku ahay iyo kooxda kale, waxay ahayeen labada dhinac waxay soo bandhigeen ciyaar lagu diirsaday oo jamaahiirtii ama taageerayaashii ka soo qayb galay ay ka wada heleen. Marka kulankani wuxuu ahay kulan bilaaw ah, balse ay noo harsan tahay laba kulan oo kale. Marka kulankii ugu dambeeyey loo qabanayey xafiisyada dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida ka howlgala ayuu ka mid ahay kulankani.
95-ta daqiiqa loogu talagalay ciyaarta waxa ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca xafiiska Soomaalinimad.
Anigoo ah Hana Cabdulaahi Hana Axmed Hana Indhayar, oo ka mid ah maamulka TV-ga Horyaal 24 TV qaybtiisa Jigjiga, aad waxaan usoo dhaweynaya ama aan u hambalyeynayaa xafiiska isboortiga oo soo qaban qaabiyey isboortigan aan maanta joogno, ay xafiisyada qaarkood iyo wariyaasha madaxa bannaan iyo kuwa deegaankaba dhammaantood ciyaartooy lasoo xulay oo TV-yada madaxa bannaan dhammaantood laba laba looga soo qaaday, dhammaantood inooga qaybgalaya. Si wacan bay ciyaarta u socotaa.
Halkan saaka waxaa ku ciyaaray laba kooxood ama laba tiim oo kala matalaya. Tiim wuxuu matalaya saxaafadda madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida, tiim kalena wuxuu matalaya ururka horumarinta Soomaalida, Soomaalinimaad. Marka si fiican ba ciyaartu u socotaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ku badinno dhibco fiican haddaan nahay wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanka Soomaalida.
Garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga oo ay ku ciyaarayaan tiim ka socda saxafiyiinta ama matalaya saxafiyiinta madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida. Waa markii ugu horreysay taariikhda dabcan ee ay ciyaarayaan wariyaal madax bannaan ee ay Jigjiga kubad ku ciyaaraan. Tiimkan hadda ciyaarayaahi waxaa laga soo xulay xirfadlayaasha saxaafadda madaxa bannaan ka shaqeeya ee magaalada Jigjiga, haddii aan lahayd cameraman, wariye, editor ama agaasime, isku wada darkooda. Xafiis la yidhahdo Soomaali Limat, macnaha ka howlgala deegaanka Soomaalida, ka mid ah xafiisyada deegaanka Soomaalida. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guulo badan ka soo hoyno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.